Munaasibadan ballaadhan ee lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2017-2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan ee magaalada Burco, laguna abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Ridwaan iyo waalidiin. Ugu horrayn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan, Mahad Maxamed Ismaaciil, waalidiin iyo guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi.
Dugsiga hoose dhexe Ridwaan oo aynu maanta joogno xafladiisii furitaanka sanad dugsiyeedka sanadkan 2017-2018-ka, sida horeba laydinku sheegay, waxaa la aasaasay sanadkii bishii toddobaad sanadkii 2012-kii. Waxa uu bilaabay sanadkan sanadkiisii lixaad buu bilaabmay. Sanad dugsiyeedkiisii lixaad ayaa sanadkan dugsiga u bilaabmay. Run ahaantii dugsigani waa dugsi mugyo miisaan ku leh, degashadayna magaalada Burco, gaar ahaana xaafaddan uu dugsigu degan yahay oo aad iyo aad maxay ahaytoy uga caano oo loo yaqaano. Ardaydiisu sidaa maaragtay la tilmaamay waxay ku dhow yihiin 300 bay ku dhow yihiin. Horumarka iskuulkuna runtii sanad walba sanad ka dambeeya si fiican buu u socdaa. Dugsiga hoose koowaad ilaa afraad waxaa ku baxaa maado af Soomaali buu ku baxaa, annagoo taas u danaynay ardayda yaryar ee soo koraya ee af Soomaaliga ku cusub inay af Soomaaliga si fiican u bartaan intay yaryar yihiin, inta ay koowaad ilaa afraad yihiin ay af Soomaaliga maarata si fiican ay u bartaan. Iskuulku shanaad ilaa sideedaad fasalada dugsiga dhexena waxa uu ku baxaa af Ingiriisi buu ku baxaa. Taana ujeeddadeedu waxay ahayd inay ardayda u diyaargaroobaan maadaama dugsi sare fadhiisanayaan insha Allah in yar kadib, markay shanaad gaadhaan inay af Ingiriisi wax ku dhigtaan. Ardayga af Ingiriisi shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad wax ku dhigtaana dugsiga sare waa u sahlanaanaya af Ingiriisiga lagu dhigo. Iskuulku waa dhammaystiran yahay, koowaad ilaa sideedaad fasaladiisu waa dhammaystiran yihiin.
ولقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من عقوق الوالدين وبين أنه من أكبر الكبائر بعد الشرك لله، فقد قال رسول صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثا؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله والعقوق الوالدين. وكان متأكبا فجلس وقال:
Waxaan shabaabtii.
Waxaanahay shabaabtii.
Diinta lagu rabeeyo.
Diinta lagu rabeeyo.
Dhinac midabka jeedo.
Dhinac midabka jeeda.
Waxaan dhiganaynaa, dhiganaynaa.
Waxaan dhiganaynaa, dhiganaynaa.
Dhidibada Islaamke.
Dhidibada Islaamke.
Waxaa haddii aynu nahay inagu waalidiinta inala gudboon inaynu la dadaalno ardayda, kuna samayno dabagal fara badan, la xidhiidhno iskuulka iyo maamuliinta iyo macallimiinta intaba. Ardayga subaxii inaga yimaadaa iskuulkii inuu tegey, inuu caafimaad qabo, inuu jidkii wax kala darseen iyo inuu si fiican iskuulka u tegay intaba inaynu xidhiidh la yeelanaa innaga ayay muhiim inagu tahay.
Waxayna ka turjumaysaa xafladdu dee isku tiirsanaanta iyo istaageersiga iyo maamul wanaagga macallimiin iyo maamulba iyo ardayba ay isku duuban tihiin ayay taasu ka turjumaysaa. Ilaahayna waxaanu idin rajaynaynaa inaa halkaa ka sii wadaan. Anuu dugsigan Ridwaan waxaan ahaa kormeerayaashii wax ka furay, halkii uu ka soo aasaasmayna waa garanaysaan.
Dugsiga hoose dhexe ee Ridwaan ayaa ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta fiican gobolkani Togdheer, iyadoo gelinka dambena dugsigani Ridwaan uu leeyahay waxbarasho dadka waaweyna. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.